Munaasabad lagu taageerayo furitaanka wadada xidhiidhisa Ceelbuur iyo Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka dhacday magaalada caasimadda ah ee maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa ugu horeyn goobta munaasabadu ay ka dhacday ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, iyo qaar ka mid ah qurba joogta ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Waxaan leenahay cid kastoo khusayso waddadaas dheer ee caasimadda iyo degmooyinka isku xirta ha ka qayb qaataan, siday uga ha ka mid noqdaan dadka ka qayb qaadanaya oo dhisaya.
Aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Taa waxaa noo dheer marka oo ku xigta tabarucaadii deegaankan meel kastuu yahay, ama Xaradheer ha noqdo, ama Ceelbuur ha noqdo, ama Ceeldheer ha noqdo, ama Dhuusamareeb ha noqdo, dadkaanu waa isku reer Galmudug, waa dad walaalo ah. Waxaa loo baahan yahaa marka deegaan yaa dhisa? Dadkiisaa dhista, lacag meel uguma timaado kore.
Anigu diyaasbaraan ahay. Marka diyaasbarada waxaan ugu baaqayaa Ceelbuur oo galabta gogashiisu taallo yaan loo kala harin. Waa xuduntii Galmudug, waa astaantii Galmudug, waa gobonimadii Galmudug, waa hooyaashii ogaasyada, waa dariiqii gobonimada. Wadada Hobyada iyo Gaalkacyo isku xirtaa waxaa loo bixiyey god baa loo bixiyey. Markaasaa halays waxaa looga dhigay hasha bixi aan Hobyo gaarine. Galabta waxaan leeyahay coodka bixiya aan Ceelbuur gaarine.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Galmudug oo iyagu munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay baaq u direen beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada degmada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sidoo kalena waxa ay ka hadleen furitaanka wadada xidhiidhisa degmada Ceelbuur iyo degmada Dhuusamareeb.
Waxaan leeyahay waddadaasi way noo furan tahay, madaxa xukuumadda iyo wasiirku way noo fureen. Waxay sugaysaa waa annaga inaan amnigeeda ilaashanno, aan ka shaqayno horumarinteeda. Waxaan ku boorinayaa dadka deegaanada degan Galmudug, meel kasta aad joogtaan, waddadaas idinka idin sugaysaa, mid gudaha joogo iyo mid dibadda jooga intaba.
Waxaan rabaa dadka deegaanka ka soo joogo, ama qurbaha ha joogaan ama gudaha ha joogaan, ama xildhibaan ha ahaadaan ama wasiir ha ahaadaan, waxaan leeyahay isku tashta dadka adinku aad matashaan ee khawaarijtu gacanta ku haydo iyo waddada hadeertaan u baahan in bilicdeeda la qurxiyo intaba adinku soo jeesta, isku daya inaad wax ka qabataan.
Farxaan Maxamed Cabdi Qalinle, TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Dhuusamareeb.